Maanta hoteelka Osle ku yaal magaalada Boorama lagu qabtay xaflad si aad loo soo abaabulay oo ay ku qalajibinayeen dufcaddii afraad ee ka qalajibinaysa dugsiga barashada culunta saxaafadda ee Sow Community College. Ardaydan oo tiradoodu ahay 23 arday. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo ay wehelinayaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeyaha TV-ga qaranka, maamulka degmada Boorama, maamulka degmada Gabiley, culimaaudiin, salaadiin iyo waxgarad. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sow Community College, Injineer Maxamed Xaamud Cabdulaahi Aye. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا. Wan bay ardaydu markaa insha Allah tacaala practical inay qaataan, inay war samayn karaan, barnaamij samayn karaan, live na u tababartaan oo hadhow toole inaan editor u baahnayn, online ku baxaya inay ka qayb galaan. Intaas ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afjaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Shaqeeyaba iyana waanu shaqaalaysiinay. Waxaan is leenahay qaybteedii kaga aadanayd sidii dadku ay wasaaradda, maadaama muraayadda qaranka tahay, iskaga dhex arki lahaayeen, waad ka soo baxdeen baanu is leenahay. Wax allaale wixii kale ee aynu maanta ka wada shaqayn karna iyo waxaanu gacan idinka siin karnana diyaar baanu u nahay iyadana haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo inta Sow Community College ee maanta wax idin bartay, idinku soo tacabtay, ee weliba ka mida meelaha yar ee farakaturiska ah ee sida wax wanaagsan looga barto, ee halkiina laga caddeeyey dadkii wax la baray inay noqdeen dad shaqadoodii ka adag ka soo baxay, wax la xidhayna aanay jirin, wax xadgudbayna aan la jirin.
Naasir Cali Iile, shabakadda wararka Saraha News, magaalada Boorama.